Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariyo wacalan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon Antonio Guterres oo ugu baaqay Turkiga hubka mudug ku talax tegay colka bari haraatiye alleele hubsiimiyo hakibi u baahna. 67 gantaal oo lagu asqaysiiyey gudaha magaalada Kiyef. Cabdicasiis Sisto oo sheegay inaanay ina Jabuutaawi wadahadal daayo gaadhi guudkii ku kulmin. Sacuudiga oo lagu tuntay iyo Iiraan oo welash carraabisay. Cali Jayte Cismaan oo ku halaanhalay in hiil la taaran waayey iyo colkii Hiiraan oo soo hinqaday. Reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya oo carri edeg loo dawarayo. Madaxweyne ku-xigeenkii Malaawi oo lagu qabiray Gaalshire. Cawadii dhex taalay Armeniya iyo Azerbaijan oo lagu kala kacay. Fadhiisinkii ciidamada Maraykanka ee Suuriya oo tumaati lagala ayaansaday. Iyo weliba garsoore ay maanta ciyaartooyga xaafadda Maxamuud Haybe ku haylhayleen magaalada Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu daahinaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn haddii aynu jalleecno wararka dhanka ciyaaraha iyo dheesha koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, waxaa dharaartii Jimcaha isku galay gegidheer ku taala magaalada Dooxa labada xulee dalalka Iiraan iyo Welesh oo kaabiga u saaran Britain, sidoo kalena ka mid ah boqortooyada Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Iiraan ayaa la arkayay iyagoo cadhadii ay ka qaadeen Ingiriiska oo ku dhuftay 6 gool kula diiday xulka dalka Welesh, kuwaasi oo ay ku carraabiyeen 2 gool iyo waxba. Waxaa la arkayay goolwadaha kooxda Welesh oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata ama gogol loo geliyo lafta casaanka ah ee afka qalaad loo yaqaano kaadhka cas. Taasi waxay soo waldaamisay in Iiraan ay ka faa'iidaysato laba meerta xilliyeed oo dahabi ah, kuwaasoo ay ku hubsatay goolkii uu ka boqoolay ninkii gaadhka ka hayay ee casaanka qaatay. Xulka kubadda cagta ee Welesh ayaa sidaa kaga haariyey tartanka, waana kooxdii ugu horreysay ee laga hoosgeeyo meel daran iyo reere Muskood, kuwaasoo cirmaax u fuulay dalkii ay ka soo lugo'een. Iyaduna kooxda kubadda cagta dalka Senegaal ayaa ku tutuunsatay kooxda dalkeeda lagu dheelayo ee Qatar, kuwaasoo ay kumbisay 3 gool iyo 1, waxayna sidaa Qatar kaga reebtay inay dib u sii waacaansato koobka adduunka. Waxaa iyaguna isku barbar dhacay Maraykanka iyo Ingiriiska, halka Ecuador iyo Hollandna ay isla dhaafi waayeen 1-1. Iyaguna waxaa maanta ciyaaray dhex martay Tunisiya iyo Australia, waxaana laga adkaaday xulka qaranka Tunis, kuwaasoo shabaqooda lagu hubsaday hal gool oo ay heleen ciyaaryahanada Australia. Dheeshii ku xigtay ayay isku muteen dalalka Poland iyo Sacuudiga, kuwaasoo kala dheereeyey tiyo la arkaya xulka kubadda cagta ee Sacuudiga oo la yimi ciyaar wanaag aad u heer sarraysa. Sacuudiga ayaa beerdareeyey meertooyin badan oo ay heleen ama soo martay, taasoo ugu weynaa gool kulaad loo dhigay ama waxa loo yaqaano rigoodhaha. Dalka Poland ayaa 2 gool ku hubsaday shabaqa goolka Sacuudiga, halka uu laba kalena birta ku garaacay. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Kiyef ee dalka Ukraine ayaa sheegaya inay halkaasi ciidamada Ruushku ku dhufteen 67 gantaal. Afhayeen u hadlay dowladda sii witiiginaysa ee dalka Ukraine ayaa bitiyey in duqaymahaasi lala beegsaday fireerayaal meelaha lagu kaydiyo shidaalka, xarumaha laga dhaliyo ilayska iyo tamarta iyo dhammaanba goobaha lafdhabarta u ah magaalada Kiyef. Wuxuu sheegay inay 67-ka gantaal ay dhammaantood ahaayeen kuwo shalay lagu soo ganay. Wuxuu sheegay inay dhinteen ugu yaraan 4 qof oo ka mid ahaa bukaanjiifkii yaallay fireeyaha dhexe magaalada Kiyef. Wuxuu sheegay afhayeenku inay gantaaladaasi iyo duqaymahaasi ku dhaawacmeen ugu yaraan 20 qof oo u badnaa shaqaalihii ka howlgeli jiray goobahaasi. Wuxuu sheegay inay magaalada Kiyef inteeda badan ololayso, islamarkaana ay ciidamadii dabdamisku hadda talax gabeen ama ay yareeyeen howlihii ay halkaasi ka hayeen. Wuxuu sheegay inaanu magaalada Kiyef ku noolayn hal qof oo ka badqaba duqaymaha culus ee ay halkaasi ku hoobinayaan ciidamada Ruushku. Wuxuu sheegay inay dhammaanba dadka hadda ku sugan magaalada Kiyef ay yihiin kuwo ay siyaabooyin kala duwan u saameeyeen duqaymahaasi, kuwaasoo qaar naafoobeen, qaar dhagabeeleen, qaar kalena ku dhaawacmeen, dar ku gurya beeleen, kuwa ku mood beeleen, qaar ku nolol beeleen, tiyo in badan oo kalena ay qaxdhiisha ka dhigtay. Wuxuu sheegay in la diiwaan geliyay dalka Ukraine wax ka badan 480 dembi oo ay fuliyeen ciidamada Ruushku. Dembiyada lagu eedaynayo ciidamada Ruushka ayaa isugu jira xasuuq dadweyne, duqaymo magaalooyin waaweyn oo ay ku sugnaayeen dad tirabeel iyo soo faragelinta qarannimada dalka Ukraine, iyo sidoo kale dhammaanba kiisas xunxun oo ka dhacay dalkaasi intii ay dagaaladu halkaasi ka socdeen, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay ciidamada Ruushka ka dambeeyeen. Ugu dambayntii, waddamada reer Bogox Maraykanka iyo kooxaha u ololeeya madax bannaanida dalka Ukraine ayaa ilaa iyo intii uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine cambaarayn iyo eedeymo kula diidayey xukuumadda tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, iyagoo si cad u sheegayey in dowladda Ruushka lagula xisaabtami doono dembiyadii dalka Ukraine ka dhacay intii ay ciidamadeedu halkaasi ku sugnaayeen ama ay dagaaladu ka socdeen ceelkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Ruushka ayaan dheg u dhigin eedaha ay u jeedinayaan bugaanbugta reer Yurub iyo waxay xagga ku jiitaan, iyadoo halkeedii ka sii wada dagaalada diriirta, duqaymaha iyo weliba garaacista ay ku hayso dalka Ukraine oo idil.
Walaalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xogayaha guud ee dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa baaq u diray dalka Turkiga, waxaanu ku booriyey inay joojiyaan dagaalada culculus ay ka wadaan waqooyiga Ciraaq, koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya. Wuxuu sheegay inaan hadda baahi loo qabin dagaal intaasi leeg oo uu Turkigu ku ekeeyo goobahaasi. Wuxuu sheegay inay arrintaasi tahay dembiyo dagaal oo lagu qaaday dad aan hubaysnayn. Wuxuu sheegay inay durba soo kordhisay tallaabadaasi dhimasho, dhaawac iyo barakac aanay carri ideg hadeer qaadi karin. Wuxuu sheegay inaanu garanayn awoodda intaasi leeg ee uu Turkigu adeegsanayo, meesha uu ka keenay iyo waxay uga badan tahay. Dhanka kale, jawaab qoob wadaaga oo uu jidhiiba ka bixiya wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa ku sheegay inaanay dhegaysan doonin baaqiyo turbaadhis ah oo ka soo baxa dalal kale. Wuxuu sheegay inaanay dowladda Turkigu cidna u daba fadhiisan doonin waxa ay samaynayso. Wuxuu sheegay inaanay cidna amaahin doonin wixii ay dan moodaan. Wuxuu tibaaxay Hulusi Akar inay sii wadi doonaan dagaalada ay wadaan ilaa iyo inta ay ka niib keeni doonaan, sidoo kalena ay ka jibbo keenayaan soo afjaridda argagixisada PKK. Wuxuu sheegay inaanay waxba tari doonin howlgallo qabyo ah oo mar kasta ku soo noqnoqda goobahaasi. Wuxuu sheegay inaanay sugi doonin ilaa iyo inta ay kooxaha argagixisadahi bulaalayso ama xogaysanayso. Wuxuu sheegay inay guri kasta, geed kasta, gelgelin kasta iyo goob kastaba ay ka saari doonaan duulka argagixisada iyo wixii ura. Wuxuu sheegay inay dhabarka ka naafayn doonaan. Wuxuu sheegay inay qolyahan argagixisada ah ee PKK ay dabada ka duduucayaan dowlado ka mid a carreede, kuwaasoo aan doonayn jiritaanka dalka Turkiga. Wuxuu sheegay inay ku gubi doonaan ama ku duqayn doonaan fallaagooyinka argagixisada ah meelaha ay gaboosanayaan. Wuxuu ka dhawaajiyey inay gebi ahaanba goobahaasi ka xaladhin doonaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay dowladda Turkigu dhag uga jalaqsiin doonin nuunaada kuwa hoosta kuwa argagixisada. Hulusi Akar ayaa uga digay dowladaha taakulooyinka siiya argagixisada Kurdiyiinta PKK inay arrintaasi faraha kala laabtaan, islamarkaana ay ka faraxashaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan waxaanay weligood ilaawin. Wuxuu sheegay inuu Turkigu tallaabo ka qaadi doono dalalkaasi haddii ay arrintaasi ka waantoobi waayaan ama ay sii wadaan. Wuxuu sheegay in haddii ay tallaabadaasi sii wadaan faraha la isula tegi doono, islamarkaana uu Turkigu gacan wax kaga wanaajin doono. Wuxuu bitiyey wasiirka gaashaandhigga dalka Turkigu inaan laga doogan hadhowto marka ay dalalkaasi dacaroodaan. Wuxuu ugu dambayn ku tooqay Hulusi Akar inaanay dowladda Turkigu qabanin xeerar iyo weliba sharciyo aan ahayn kuwa dalka Turkiga, islamarkaana ayna aqoonsanayn waxa ay duulka Ilaahay ka go'ay soo malaqboodhiyeen ee ay ugu yeedhaan xeerarka iyo sharciyada carreedeg. Si kastaba ha ahaatee, waddamo badan oo adduun weynaha ka mid ah ayaa Turkiga ku eedaynaya inuu dembiyo dagaal ka wado koonfurta Turkiga, waqooyiga Ciraaq iyo waqooyiga Suuriya, halkaasi oo uu Turkigu dharaarihii ugu dambeeyey ku garaacayay goobahaasi gantaalada dabka ah ee loo yaqaano 20, kuwaasoo loo adeegsado dhufaysyada adag iyo weliba buuraha isku malaasan ee ay xoogaga PKK ka alaakhaystaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Cabdicasiis Aadan Habane oo lagu naanay Sosiisto oo la soo xidhiidhay quraaradda magaceeda la yidhi Horyaal 24 ayaa sheegay inaanay jirin meel allaale iyo meel uu kula soo xidhiidhay ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi. Wuxuu sheegay inaanu isagu ka shaqaynin wax qaad la yidhaahdo. Wuxuu sheegay inuu yahay nin ganacsada. Wuxuu sheegay in farataagtaagiisu uu u qaybsan yahay badda, cirka iyo dhulkaba. Wuxuu sheegay inuu ina Jabuutaawi yidhi ninkaasi wuxuu igala soo xidhiidhay maja iyo xarunta bidoodka washaysiga iyo kafurculusta Kenya ee Nairobi, balse aanu joogin halkaasi ee uu ku sugan yahay imanka jasiiradda Seychelles oo uu ka socda buu yidhi shir ballaadhan oo ay leeyihiin ganacsatada beesha Afrika. Wuxuu sheegay inuu ganacsada ina Jabuutaawi ka sameeyey been cad. Wuxuu sheegay inuu ku sameeyey gef iyo weliba meel ka dhacan qabanin. Wuxuu sheegay inuu kula kacay waxileh iyo quulle ceedhiin. Wuxuu sheegay hebelkaysisto inaanu weligii iyo waaqii wax aleen ahi dhex marin isaga iyo ina Jabuutaawi, haddii laga tegi waayena ay jiraan 4 diyaaradood oo anigu wakiil ka ahay buu yidhi, kuwaasoo ka soo duula magaalada Nairobi islamarkaana ay kiraystaan duul ka ganacsada caleenta lagu fayaamo ee qaadka, taasoo laga yaabo inay ijaartaan qolada ay ina Jabuutaaweysayaan. Sisto oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi inaan ninkaasi ina Jabuutaawi la yidhaahdaa run sheegen waxaan ku caddaynayaa ilaa iyo intii uu warkaasi baahiyey ganacsada ina Jabuutaawi waxay la soo xidhiidhayey reerkiisii, kuwaasoo mar kasta ahaa kuwo xaal imarinayey oo idhaahinayey. Wuxuu sheegay Cabdicasiis Aadan Habane Sisto inuu isaguna ka guddoomay xaalkaasi qoyska uu ka soo jeedo ganacsada ina Jabuutaawi. Wuxuu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax uu u raacayo ninkaa ina Jabuutaawi. Dhanka kale waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabsaday magaalada Laascaanood beesha uu ka soo jeedo ganacsada Jabuutaawi, waxaanay sheegeen inay ka dhaahinayaan dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana dadka ka ceel haya magaalada Laascaanood iyo inta haysa iyo wixii daawaday, wixii arkay, wixii maqlay, wixii looga sheekeeyey.
Marya calastii, macawisleydii iyo weliba xantaaturuqdii uu meesha soo tubay ganacsada ina Jabuutaawi, kuwaasoo hadallo deelqaaf ah Eebbe ka yeedhsiiyey. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin wixii uu sameeyey ganacsada Jabuutaawi. Waxay bitiyeen inay go'a saarayaan ganacsada Sisto iyo ciddii kale ee uu gaadhay meelka dhacaasi. Waxay ugu baaqeen ganacsada Jabuutaawi inuu falkaasi raaligelin ka bixiyo, islamarkaana uu ku qirto gefka uu kula kacay ganacsada Sisto iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ugu dambayntii, beesha uu ka soo jeedo inay Jabuutaawi ayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha reer Laascaanood, u sheegay inaan la rumaysan hadallada ka soo yeedhay ganacsadahooda, islamarkaana aan dheg loo dhigin waxa uu ninkaasi shubaayey. Warkeena labaanteenu gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.